Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii xiisada lahayd ee Caaisha. Waxaan horta idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si dad badan ee qisadan Caaisho uga faa'iidaystaan. Saas iyadoo xaaladdu tahay ayaa waxaa dhacday, tiri, Soomaali bal arag ama bini aadanka shu'uunaha aanan loo dirsanin arag. Waxay tiri, anu ninkaygii u sabraayo oo waxay tiri ciddaydina aanan u sheegin, ciddiisana warkiisa daa, asxaabtayda daa, ayaa waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha kamida laba gabdhood aa gurigayga isku ballansaday. Markii ay isku ballansadeen ayaa waxaa dhacday, tiri, in gabar dhakhtarad ah oo xaajigayga isbitaal uu ku jiri jiray markii ay xabaddu ku dhacday ay kalkaaliso ka ahayd. Waxaa loo dhihi jiray dhakhtarku wax ma sheego. Waxay tiri gabadhii, waxay ku tiri, "Hiblaayoy abbaaya, ninkan waa aqaanaa, hadda ka horuu dhaawacmay, xabadaa ku dhacday, gabadhan malaha way iskala joogtaaye, ninkan mustaqbal shaqo kuma lahan." Gabadhii waxay tiri warkii markay gabadhii dhab ka tiri, waa isnaqaanay, way ii imaatay. Markaasay tiri, "Hiblaayoy abbaayoy, gabar hiblaayo waxay igu tiri gabadhaan ninka qabo isbitaal hebeluu ku jiri jiray, anaa kalkaaliso u ahaa, malaha gabadhan way iskala joogtaaye, ninkan nin mustaqbal iyo nolol lala wadaagi karo ma ahan." Markaasaa waxaan ku iriyey, tiri, day abbaa, haddayba shu'uunahaas hoose ka hadlaydo, ayba afaarahaas ka hadlaydo, midhaa waa layla qabaa, ninku naagta waa ila qabaaye, orda soo weydii in layla qabo, soo su'aal. Meeshiiyaan ku xirayay, tiri. Markaasi waxay tiri, naayaa ku caddeey. Abbaayo, wax ku caddays ma rabee, naagta waaba layla qabaaye, orod bal soo hubi in layla qabo. Way iga tagtayay, tiri. Baryaa la joogayay, tiri, naag kalaa ii imaatay. Allah aqli badana Caaisha, maasha Allah. Naagta kale markay ii imaatay waxay tiri, "Caaishooy abbaayo, waxaa la sheegaaye xaajigaaga inuu jiran yahay." Markaasaan waxaan ku eriyay, tiri, waxa haddaan idhaah xaajigayga ma jiran, haddaan la soo boodo inay ayadu warkii ii sheegto aan ka cararaahay, tiri. Ilaan qofkan, waxay tiri, isbitaaluu galay, ehel iyo qaraab iyo asxaab yar sheekadiisa way og yihiin. Waxaan eriyay, tiri, abbaay, malaria iyo tiifo wuu qabaa, laakiin hadda wuu kasii fiicnaanoyaa oo hadda alxamdulilah wuu iska soo fiicnaanoyaa. Markaase waxay tiri, maya, malaria iyo tiifo ma ahane, cudur kalaa la sheegaayey. Markaasaan waxaan ku eriyay, tiri, maya, ani cudur kale iyo caafimaad darro kale kuma ogi. Ilaa waxay tiri warkii waa ku xiray sidii u qulqushe. Waxaa dhacday, tiri, asaga waxaa la leeyahay waryaha dadkii asxaabtiisa ah ama qaraabadiisa ama ogaa as iyaga waxay u maleeyaanay, tiri, ninkaa inuu mustaqbal inta samaystay caadi yahay, caafimaad qabo, laakiinse Ilaahay unbaa wax ogay. Tiri, waryaha maa guursatid haddaa caafimaaday? Maxaa naagtan u ag fadhisaa? Sanadaa lagu sii socdaaye, hadday ilmo kuu dhali weyse orodoo naag kale guurso, maxaa naagtan u ag fadhisaa? Hadalladaas waa maqlaayay, tiri, sheb aan iska iraa. Waxaa dhacdayay, tiri, annagoo sidii ah in magaaladii dagaalo badan ay ka dhaceen, la wada qaxay wadanka. Waxay tiri qof keed lama ogiye ama qof ciddiisu wadamadan qurbaha ay kasoo biilaysa maahane, qof quutul daruurigiisa uu bakaaro ama ganacsi meelaha uu ku xirnaa, siiba bakaaro uu ku xirnaa. Waxay tiri Ilaahay unbaa xaaladiisa gara doono. Aniga asaga waxaan galnayay, tiri, marxalad aad duruuf u ah. Taas waxaa kaaga sii daranay, tiri, waxaan la degnayay, tiri, qoys ladan ah, ladan oo dhaqan oo gabar iyo wiil isqaba ah. Markii aan la degnayay, tiri, qoyskii ayaa waxaa dhacday, tiri, gabadha aan la deganahay, waxay tiri, ninkeedu waa ninka naagaha dalacsiiyo oo jacaylka muujiyo. Anigana, waxay tiri, ninkaygu waa dadka kasoo baxay, tiri, xuquuqda ama xaqa lagu leeyahay ama waajibka ninka ragga ah uu saaray dadka kasoo baxay. Haddaa jiran tahay, haddaa xaalado duruufa ku haystaan, waa, waxay tiri, qofku garab istaagaya, laakiin jacayl iyo wax la jijilo iyo waxaas dhan ma yaqaanay, tiri. Gabadhan marka dariskaa, waxay tiri, ninkeeda maanta dhan in laisla fala ciyaaro, jaceyl dadka la tutusaayo la jiro ay yaqaaniinay, tiri. Taas waxaa kaaga sii daranay, tiri, waa dad dhaqaale haysto. Waxaa dhici jirayay, tiri, oo aanan weligay iloobinay, tiri, gabadhan ninkeedu waa nin dhaqaale haysto, keyguna quutul daruuriga inta la marinayo haddaan helno nasiibaan leenahay. Ninka iyo ninkuna waa saaxiibo. Waxay tiri maalin ayaa waxaa dhacday, tiri, gabadhana waxay tiri, "Hiblaayo, waxaan rabaa inaa bakaare ii raacdid xoogaa, wadanku dagaalada marna waa la geli karaa bakaaro, marna lama geli karo, forya ayagaa dhacaayo, Okay ayaan eriyay tiri, xaajigaygaan la hadlay, aan wacay, asiguu maqan yahay tiri. Waxaan yidhi, hebelow heblaayo ayaan rabaa inaan israacno oo suuqa bakaar suuqay danka leedaha. Markaasuu ugu yiri okay. Asaga marka waxay tiri ma oga meesha gabadhan ee ii wado, asagana ninkii gabadhan qabay aa soo waday, suuqii aan iskula keengeeyey, anigii gabadhii aan la socdaa, asagana ninkii la socdaa, labadeennuna ma ogi. Ana gabadhan iimaysan sheegin inay ninkeeda la balansan tahay oo suuqa ay wax kasoo gadgadanaysa, suuqa aadaa bese igu tiri. Waan raacayay tiri. Markii aan raacay ayaa ninkaygii iyo ninkii iyo anigii iyo gabadhii meel iskula tagna. Markaasaa gabadhii ninkii wuxuu usoo galay adduunyo, barafuumo, cataro, baatiyaal, adigu wax kasta bac uu usoo buuxiyey tiri. Gabadhiioo bac jiidayda iyo anigiioo sifir oo siir ah aa issoo raacnay tiri. Sidii aan gurigayga ku imaadayay tiri. Dhowr mar aasaasoo kale nagu dhacday. Markay nagu dhacda qalbigayga ma geliyey tiri, gabadhan ninkeedu wuu dalacsiiyaa, wuu suureeyaa, waa qof dhaqaale iskale. Ninkayga ma ilaahay tiri, waryaa heblaayo ninkeeda saas iyo saas uu suubiyaa ma dhahay tiri. Maalinaa marka waxaa dhacday tiri, anagoo saas ciddii ula degan ayaa waxaa dhacday tiri, ninkayga subaxii oo kalaan waxaan isla cunayay tiri cunno laa walaa oo aan wax qiimaa lahayn. Markii cunadii aan isla cunayay tiri oo ay tahay cunaduna tahay uu nafta ku celi, uu iga tegey. Wuxuu iisoo noqday tiri galbihii asagoo 2000 shilin Soomaaliya, bal gabdhow u fiirsada, 2000 shilin Soomaaliya soo wado. Markaas wuxuu igu dhahay, 2000 shilin Soomaaliya soo helay, sambuus aan horey kuugu soo gada baay, saaka saan kaaga tegay kadib wax ma cuntay? Mayaan ku eriyay tiri. Meeshiiaan sambuuskii ku cunnay, waa isku qanacsanahayay tiri, gabarna waa aha. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in anagoo sidii nolosheenii tahay aan anigii waxay tiri xabadu igu dhacday. Markii ay xabadu igu dhacday oo wiilkaana aan muddo isqabno ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan aad u murugooday, sababtoo ah gabar aroosaan ahay, xabadaa igu dhacday. Laakiinse waxay tiri waa halka xaajigayga aan isdhahayo inaad u sabarto oo aad intaa dhan ugu sabarto wuu mudan yahay ayaa waxaa dhacday tiri. Wuxuu idhahay ciddaydiyaa waxay dhaheen gabadhi maadaama xabad ku dhacda oo jabtay oo aysan musqusha xataa aadi karin, annagaa wadanayno oo gurigeyna geysanayno, markay kuu fiicnaato ayaan kuu soo celinaynaa. Wuxuu igu dhahayay tiri, Caaishooy, haddii aad dhib leedahana anaa dhibkaaga kugu jecel, haddii aad dheef leedahana anaa dheeftaada kugu jecel. Mar walba anigaa macaan ii tahay, meelna laguma geynaayo, gurigiinana laguma wadaayo, aniga ayaa ku haysanaayo. Waxay tiri markii waxay tiri xaajigayga aan jabay, musqusha isaa igey jiray, gabar waxaa la ii soo dirayay tiri walaashay ah, laakiinse mar walba wuu iga xigsan jiray. Waxay tiri musqusha asaa igeeyo, wax walba asaa ii qabto, niyadduu ii dhisay, wuxuu ii dareensiiyey anigoo gabar yar ah oo aroos ah maadaama aan jabay inuusan waxba i dareensiinin. Wuu u garab istaagay, wuxuu i tusayay tiri ilaa aan ka caafimaaday in uu yahayay tiri nin rijaal ah oo isagoo kaleba adduunyada aan laga helaynin. Marka waxaa dhacdayay tiri waa aan soo fiicnaaday, waa aan kabsaday, ciddeydiina la iima geynay tiri. Waxaan maqli jirayay tiri umul gabadha hadday noqoto familka ninka ha loo geeyo, hadday walacdo familka ninka ha loo geeyo. Waxay tiri waa aan soo kabsaday, waa aan fiicnaaday. Halkaasna waxaan ka qaadayay tiri dhiirigelin. Waxaa dhacdayay tiri markaan kabacdi aniga iyo xaajigaygiiba waa fiicnaanay, mustaqbalaan wadaagnay. Inaa ifahantiinaan rajaynayaa. Isaga xaaladiisii caafimaad way fiicnaatay oo waxaa noqonay laba qof oo xuquuqa suujoonkii iyo nolol wadaagi karo. Alxamdulilah, waxaa noo bilaabatay tiri in markaan aan ku hamino in Ilaahay ilmo inuuna siiyo aan hamino oo aabbihi hooyo inaan noqono aan ku hamino. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah, gabadhiyaan weli la deganahayay tiri, in maalin aan arkay gabadha waxuu ninkeedu u keenaa cataro, barafuuno, guriga markay soo nadiifiso aaday waxay ugu carfinahay tiri cataro, barafuuno, carfisada guriga. Anigana waxay tiri biyaha cad ayaan guriga inta kusoo titirto ayaa waxaa dhacaysay tiri gabadhaan inaan arkaayo catarka iyo adduunyada intuu isku dardarto gurigeeda inay kusoo nadiifinayso. Anigana waxay tiri quutul duruuriga ayaan balla ahay. Noloshii waxay saasii ahaataba maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday tiri gabar asagana taqaano, anigana taqaano iyo gabar kaloo isla socdo ayaa gurigeena imaaday. Markay gurigeena imaadeen Ayay gabar waxay tiri, gabadhan iyo wiilkan aroos waaye. Mid kalea inta soo booday waxay tiri, aroos waa gabadhan iyo wiilkan, sanada hebel ay issoo guursadeen, 3 sano markaan dhowr sanaa isqabnaayay tiri ayay isqabaan. Naa aroos ma ahee, anaa aqaanee, dhicisna ilaa ay hadda maysan dhalin, warkiyaan maqlaahay tiri, waa ag joogaa. Naa waxaan dhahayay tiri, dhicisna ma rabnee, orodoo afaaraheena ka bax. Shu-uunaha dadka aanan loo dirsanin dadka gala bal arag. Sidiyaa gabadh iiga tagtay tiri. Asagii waxaa lasoo dhahayay tiri, waryaa waa caafimaaday, maa naa kala guursatid? Waryaa maxaa naagta u ag fadhisaa? Waryaa maxaa naagta ku hoos dhigay? Aniga waxaa la dhahayay tiri, naa heblaayo, naaheedha, maxay tahay ninka iyo adigu ilaa hadda isku iskuma dhalin? Annagoo xaaladaas ku jirnay tiri ayaa waxaa dhacday markii duruuftii iyo marxaladihii loo fiiriyo in wadankii xoogaa isfurfuray, in dadkii ganacsigii iyo wixii furfurmeen. Kadib xaajigayga uu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Ilaahay wuxuu siiyey tiri risiquuna soo geliyey inuu biilkii oo kale noo dhici karo, nolol iska macquula ayaan galnay. 3 sanaan markaan isqabnaayay tiri, waqtigu wuu iskuray. Waxaa la gaarayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah uu xaajigaygu i dhahay, waxaan rabaa abbaayo inaan dhakhtar dibadda ah aan aado, maadaama aniga xaggayga aan u malaynayo in ilmuhu ay nooga maqan yihiin oo aniga ay yacni xaalad duruuf caafimaad ahaan xaggaas ay igu dhacday. Okay aan ku iriyey tiri. Markaasaan waxaan ku dhahayay tiri, hebelow, waa kuu duceynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adigoo nabad qabo oo caafimaad qabo inuu Ilaahay kusoo nabad celiyo. Sidiyaa xaajigaygii aan ku ambabixiyeyay tiri. Markii uu safray ummad yaa iga reebayay tiri. Waxay leeyihiinay tiri, heblaayooy, maxaa kaa reeba? Doqon yahay, hadda markuu soo caafimaado ayuu naa kala guursanaa, hadda markuu soo caafimaado ayuu kaa dhaqaaqaa, way kuu dhammaatay, naayaa maxaa u raaci weysay? Kabacdi waxaa dhacday tiri inuu ninkaygii soo caafimaaday, wadankiina dib ugu soo laabtay. Markii uu wadankii kusoo laabtay, caafimaadkiina uu Ilaahay asaga soo caafimaadiyey, waxaa dhacdayay tiri in aniga iyo asaga halkii nolol nooga sii bilaabatay. Balse waxaa dhacdayay tiri in aynan ilmo isku dhalin. Markii marka waxay tiri uu soo laabtay ayuu wuxuu igu yiri, Caaishooy, waxaan rabaa abbaayo in aan guursado oo xaas aan samaysto. Waxaan ku iriyey tiri, aboowe, dadku waxaan u malayn jiray waxa ay sheegayaan inay been tahay, inay isku dir yihiin oo ay aniga iyo adiga isu keendirayaan, laakiinse dadku waxay ahaayeen dad ani ii naseexeynaya ani, laakiinse uma aanan malay jirin mana aanan aamini jirin. Ma hadda waxay tiri markii aad soo caafimaaday oo Ilaahay caafimaad uu ku soo siiyey aad waxaad tiri waa guursanaa. Waxaan ku eriyey tiri, naag aniga iyo adigu horaan uga ballannay, markii aan isku cusbayn ayaan ballan ku galnay in aadan guur aniga igu soo hadal qaadi karin. Wuxuu igu yiri tiri, Caayisho abaayo, naag kula mid ah adduunyada haddii aan saaranaha ma helaaye, naag adiga kula mid ahna ma arkaayi, laakiin abaayooy aniga waa aan damcay bes inaan naag guursado. Waa aan fakarayey tiri, waxaan is iriyey tiri, ninkan hadda haddii aad naag u diidid oo aad maalin kasta xabiibi xayaati tiraah oo dharka aad usii dhaqdid, ilaan laba gobol oo kala fogaa kasoo jeediine, soo lagama yaabo inuu inta naag guursado adna xabiibi xayaati aa ku haysid dharkan usii dhaqdid. Hadda inta laiska soo horjeedo oo aad og tahay u ogolaa, waa nin bini aadane. Waxaan ku iriyey tiri, hebelow, naag waa aan kuu ogolahay inaad guursatid, laakiinse mid ii ballanqaad. Aniga hadda waa ogtahay markaas waxaan bartaayay tiri, asaga dhaqaaluu iska haystaa, mid ii ballanqaad, madarasada aan dhigto ama machadka aan dhigto 8 bilood ayaa iiga dhiman in aan waxbarashada dhammeeyo. Haddii ay 8daas bilood ii dhammaato, waxaan rabaa inaad dhakhtar dibadda ah aad ii dirtid. Okay igu yiri, waa kuu diraayaa. Kabacdi marka waxaa dhacday tiri inuu naag raadsi galay inuu guursado. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamida marka gabar aynu saaxiibo ahayn ayaa waxaa dhacday tiri inay naag u raadinaysay, kabacdina ay ka cabsatay in aniga aan maqlo, markaasay naag kala bartay. Naag waa iska taqaanaayay tiri, wax ma qarinaysee. Naagtii intay ninkan bartay waxay tiri, heblaayoy abbaa, ani gabadhaanaan saaxiib la ahay, Ninkan anuu naag u raadinaya hadday imaqasho way iga xumaanee. Marka adiga ninkan naag u raadi, waa naag marwaaho xaasoo famil weyna, abaayo naag u raadi, guuruu diyaar u yahay. Gabadhii saaxiibaday ana iga baqay tiri, laakiin tii kale warkii maysan qarine, anigay warkii ii sheegtay tiri. Markay ii sheegtay aan waxaan eriyay tiri, heblaayo hee ninka naag uu raadsanooyaa, caadi waa hadday saaxiibaday naag u raadiso, adi ma dhihi laheed? Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, caadi waa. Ninkeygiyaa marka waxaan sheekadii u sheegay tiri. Markaan sheekadii u sheegay wuxuu yiri, heblaayo taleefonka igama qabato, ilama hadasho, way iga dhuudhuumane. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri gabadhii inta wacnaa, heblaayo maxaa xaajigay uga dhuudhuumane oo taleefonka uga qabi laadahay? Naag ii raadi hadduu ku dhahay u raadi. Markaase waxay igu tiri, Caayishooy abaayo adigaan kaa baqaay inaa iga xumaataan ka baqaay, laakiinse sababta aan naag ugu raadinaay waa in bal farcankiina la arko, qofka ciladu ka socotana abaayo la arko oo naag bal asaga uu guursado maadaama asaga uu nin yahay. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, caadi waaye, dhib malahan hadduu naag guursado. Raali noqdayaa, waa aan ooma sheekadiisaan u wadiyey. Waxaa eriyay tiri, caadi waaye, dhib ma lahan haddii uu naag guursado, naagna wuu raadinooyaaye, u raadi abaayo, wax dhiba kama jiraane. Okay igu tiri. Sidii ayay gabadhan marka waxay ninkaa naag ugu raadinayay tiri xumaan kama ahane, waxay isleedahay tiri bal wax qofkii dhibaatadu ama ciladu ka socotay ilma dhalin la'aanta, maadaama ninkan dhakhtar uu ka soo laabta hala arko. Okay, sidiyaa naag loogu raadiyey. Markaase waxay tiri, abaayo intay naagta u raadinaysa, Caaisho maalin inta kulana, abaayo ninkaaga aduu musamim kugu yahay, aaduu kuu jecel yahay, naagaa loo keenay. Markaasaa naagtii wuxuu yiri, heblaayo inta naag i bartiin amay Caaishoo kalena ii noqon weydaa, Caaishana aan ku waaya oo Caaisho qalbigeeda uu jabaa. Abaayo naagaha hadda jiro Caaishoo kale ma aha u malaynayo, adigoo musamim kugu yahay, aad kuu jecel yahee, ma u malaynayo ninkan Caaisho inuu naag guursanaayo. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, abaayo aniga maa qalbiga iigu dhisee, nin naag doonay musamim iguma ahee, naagtuu raadinayo Allah u sahlaan iriyay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri naag ayaa lala balansiiyey oo lala heshiisiiyey. Naagtii dahabay ku xirtay. Waxay tiri intaasoo garaanoo dahab ii xir. Markaasuu yiri, ilaa Caaisha dahab aana u gedin, yaana naag kale u gedin, ilaahayow ragga saas nooga wada dhig, aamiin dhaha. Markaasaa waxaa dhacday tiri naagtii sidii isku seegeen, ma uusan guursan. Wuxuu yidhi, Caaisha dahab aan u gedi waaye, ilaahu yaasa naag kale u gedin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabaraa la baray. Gabadhii markii la baray ehelkiisa, markii gabadha la baraayay ee asxaabtiisa ayuu wuxuu ku yiri inaa naa guursadaan rabaa. Ilaan qof walba wuxuu leeyahay, waryaa maa naa guursatid, waryaa maxaa naagtan u ag fadhida, anigana meeshaan waxaa ii taalay tiri naayaa bas waa hadduu naa guursanaa wuu kaa tagaa, soo dhakhtarka ma imaan, doqon adiga unbaa iska ag fadhida, hadduu naa kula guursanaa. Wayba dhacday tiri ninkii naag wuu damcay. Ehelkiisiyo markuu sheegay waxaan rabaayuu dhahay inaan naa guursado, aaday ula yaabeenay tiri, haye go-aankii waa kaa soo baxa soo maaha, waa inaad guursatid saxa waa asxaabtiisii eheladiisii. Markaasuu wuxuu yiriyey tiri naag hiblaayaa la ibaray, gabar waxaa la ibaray saas iyo saas ah, gabar waxaa la barayay tiri aad u cad, dee raggu waxay jecel yihiin tiri naagaha cadcad, laakiinse qurux igama qurux badnay tiri, balse da ahaan way iga yar tahay oo 3 sano camal iga yar tahay. Kabacdi gabadhii way iswaafaqeenay tiri. Sidii ayaa waxaa dhacday tiri ehelkiisa markuu u sheegay, Caaisha maxay kugu xujaysay, maseertir isii ma ku tiri, wax ma kugu xujaysay? Markaase waxaa dhacday tiri may, waxba iguma xujayn ani. Marka waxay tiri ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii duco ay ugu shubeen, Caaisha waxba kuguma xujayn miyaa? 3 sano adoo qabtidna wax iskumaydaan dhalin, xaaladaasna waa isla soo marteen sirtii, laakiin ani aan qarinaya ilaa hadda qofna ma ogey tiri oo sanadka ahayd, xaaladaasna waa isla soo marteenoo intaasaa isku soo sabrayseen. Markaasaa waxaa dhacday tiri duco, Ilaahay waxaan ka barinay inuu waxaysan filayn Ilaahay siiyo, Ilaahay waxaan ka barinay qalbiga waxay ku qabato inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay waxaan ka barinay qalbigeeda waxa ka guuxaya inuu Ilaahay siiyo. Kabacdi waxaa dhacday tiri xaajigaygii markii waxay tiri uu gabadhii go'aansaday inuu guursado in anigii maseeroo dhanba la iga siibay. Ninkan waxay tiri salaad walba uu dukado wuu sunaystaa malaha, waxay tiri Ilaahu gacmaha kor u taagi jiree, Ilaahu ii baryay tiri maseer dhanba intuusan aqal gelin dabiiciyaan ka ahay tiri, naag lala guursan raba maba iyay tiri, walaalkeey oo naag guursaayaan iiga dhigay tiri, maba masiirsaniba. Kabacdi waxaa dhacday tiri xaajigaygii inuu sidii ku aqalgalay.
Laakiinse waxay tiri markii uu aqal galay oo naagtii uu guursaday ilaa 3 bilood dabiici maanan ahaynay tiri. Waxaa noqdayay tiri qof ayada dhan maqana jooga ah. Salaada waxay tiri markasta sujuudu sahwiyaan galaa, inta ragco aan dukada ma aqaano. Waxaa iisii raacsanay tiri magaaladoo kalean aadahay tiri, bil walba taleefanaan waxaan uga soo tagaay tiri, ama gaari ama suuq. Aniga dhan waxaa noqday tiri qof isku dardarsamay. Ilaahan laakiin tala saartay inuu Ilaahay qalbigayga iyo qaboojiyo. Taas waxaa iisii raacsanay tiri in dadka markii la dhaho ehel, markii la dhaho asxaab, qof walba uu dhahay: "Mujeedaa, waa kaasaa naaguu kula guursado, mujeedaa, waa kaasaa ninkii aa usoo sabraysa. Annaga shalama ku dhihinoo ninkaa naayaa haddii uu dibad aaday uu caafimaad soo samaynayo, waa inaa adigana aad caafimaad iiwa tiraahdaa." Kabacdi waxaa dhacday tiri markii naagtii uu la aqalgalay uu qabo dhowr bilood ee waxay ku tiraah: "Waryaa, aniga naag hebel oo kale maa ii malays? Caaishoo doqonahoo kale maa ii malays? Ani haddaa sanad ani adiga wax isku dhali weyno waa kaa dhaqaajinaa. Inaan kula sii joogaayo oo naagtaasoo kale noqonayo ha u malaynin." Maalin uu ii imaadayay tiri, markaasuu wuxuu dhahayay tiri: "Caaisho, naag kulamida ma arkaay. Caaisho, naagaha inay isku mid yihiinaa u malay jira, laakiin nolosheeda inta ka dhiman waa kuu duceeyey. Haddii aan dhintana waa kuu duceeyey, ogow oo duco ayaan kaala dhintay. Caaisho, naag adiga kulamida nolosha inta ka dhiman ma arkaay." Markaasaan waxaan ku iriya tiri: "Ha, maadoo naag ila guursatay? Ani ha isa sabanin abow, yaa naagaad guursatoo kasoo akacdaaye, iga jooji," aan eriyay tiri. "Jacaylka beenta iyo ereyada beenta ah igu wadid iga jooji." Markaasuu wuxuu dhahayay tiri: "Caaishoo heblaayo, saasay tiri, adigana sanad xaaladii aa ogeedaa ila soo martay, 3 sanan adoo ilmo aynan isku dhalin ayaa ii sabraysay, heblaayana saasay i tiri." Kabacdi waxaa dhacday tiri gabadhii in ayadiina inta loo tegay lagu yiri: "Nayaa, ninkan inuu ilmo kaa dhalo oo ilmo aa u dhadhashid basuu kaa rabaa, ma ogiye rajo kale uu kaa leeyahay male. Naagtaasuu ku waalan yahay, musamamuu ku yahay, naag ayada lamidana noloshiisa inuu arkaayo meel walbuu ka sheegaa ma jirto." Gabadhii waxay tiri: "Maseer waa iga maseereehay," tiri. Waxay aaminsantahay tiri aniga bas inuu jecel yahay. Kabacdi waxaa dhacday tiri inuu dhaqaale iska yeeshay, ganacsi iyo adduunyo iyo sharar badan meel ku yeeshay. Gabadhii iyo anigana uu xaqii noo simo, uu yahayay tiri nin xaqii sidii looga baahnaa noo kala simo. Dan waxaa dhacday tiri aniga maseerkii iyo barboleenkii iyo waxay tiri sidiisii uu dhowr bil iigu soo jiro. Dan waxaa dhacday tiri intuusan iskoolkii ii bilaabanin, ilaan waxaan ku ballanayay tiri 8da bilood markii ay ii dhammaato inuu dibadda dhakhtar ah ii diro, uu anigana aan issoo jakimo, maadaama asagaba uu dee naag isku tijaabinayo, uu rabo inuu ogaado inuu ilmo soo dhalaayo in kale. Laakiinse Ilaahay waa qaaliqulbasharay tiri, waana qafuuru raxiim, wax walbana waa awoodaa. Ducadii ummadda iyo dadka qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ay ii duceeyeen ahba Ilaahay waxay tiri ii aqbalay. Qaybta saddexaad la soco inshaa Allah. Caaisha ma guur.